Doonaya inaan idinla wadaago golaha wasiirada ee Puntland oo magacaabistoodu ay maalmo qur ah naga xigaan wakhtigii uu madaxweynaha Puntland qabsaday. Liiska ilaa iyo iminka hordhacaya ee aynu helayno iyo xubnaha ku jira. Waxaan kaloo eegaynaa qabaa'ilada Puntland oo markaasi mid walba uu ku dadaalayo inuu helo xubin wasiir oo markaasi ee ah ama markaasi haysa wasaarad awood badan. Madaxweynaha xubnaha uu aadka u diidan yahay ee golaha wasiirada aadka u raadinaya yaa ka mid ah? Kuwa uu wata yaa ka mid ah? Arrimahaas iyo kuwo kaleba waan idinla wadaagi doonaa, iyo shakhsiyaad ama qof ama dad aad loo garanaya dabcan oo kasoo dhex muuqan doona, isla markaasna horudhaca xogta ayaan helayna ay muujinayso in dad aad looga garanaya siyaasadda Puntland iyo tan Soomaaliyaba ay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada ee Puntland. Kuwa uu dane aadka isaga ilaalinayana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo biira boggeennaana YouTube-na subscribe saara, muuqaalkana la gareeya. Ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu sameeyey, sida la sheegay, isbeddello kala duwan uu ku sameeyey liiska xubnaha golaha wasiirada uu diyaarsaday, oo dabcan dhowr goor ayuu liis uu soo qortayba wax ka beddel ku sameeyey, isaga oo ka saaray shakhsiyaad, kuwo kalena ku soo daray. Arrimahaasoo dhan wuxuu u samaynayaa in markaasi uu qayb ka mid ah xubnaha uu soo xulanaya habba ama ay qabaa'iladu diidayaan, qaybtood isagu uu ka shakinayo, qaybteeda ay saaxiibadiis kula talinayaan inay wax ka beddel uu ku sameeyo. Waxa uu wajahayaa dabcan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca beelaha oo ku loolamaya wasaaradaha muhiimka ah iyo sidoo kale shakhsiyaad saamayn ku leh siyaasadda Puntland. Madaxweynaha ayaa markaasi dib waxaa tani markii dib loo doortay 8-dii bishii January ee sanadkan, waxaa markaasi uu awoodi waayey ama u suurtageli waayey inuu markaasi waktigii dastuuriga ahaa ama dastuurka u ogolaa uu ku soo dhiso ama uu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada ee xukuumadda. Waxaana baarlamaanka uu ka codsaday muddo 30 maalin ah oo loogu darayo muddadii uu dastuurku u ogolaa si uu markaasi usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Intaanoo dhan wuxuu u samaynayaa madaxweynuhu dadka uu xulan doono ee golihiisa wasiirada inuu ka dhigo kuwo kalsooni uu ku qabo isagu, islamarkaana wax dabcan la jaanqaadi kara xukuumadda. Ilaa iyo 4 beri oo keliya ayaa ka harsan waktigii uu qabsaday ee dastuuriga, dabcan ay rahdee baarlamaanku ay ugu dareen, ama 30-kii beri oo baarlamaanku ansixiyeen ayaa waxaa ka dhiman muddo dabcan 4 beriya. Waxayna ku eg tahay 28-ka bishan aanu ku guda jirno oo maantay ah 24. Haddii aan eegno dadka xilkaani ama golaha wasiirada aadka u raadinayay, waxaa ka mid ah musharaxii madaxweynaha ee Puntland ee markaasi dad badani ay garanayaan, sidoo kalena guddoomiyaha ururka la yidhaahdo Sincad, waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Khaliif Jabiye. Jabiye waxaa la sheegay inuu aad u raadinayey inuu matalo beeshiisa oo uu golaha wasiirada markaasi uu raadsado ama uu ka mid noqdo, islamarkaana waxaa la sheegay in laga diiday. Waxaase wararku ay tilmaamayaan in booskaasi Jabiye uu doonayey lagu qoray shakhsiyaad kale ama nin kale oo lagu magacaabo markaasi Cali Hiraad, oo ay markaasi isku beel yihiin xerlaaliyaha guud ee Puntland Axmed Taraan. Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa lagu xasuustaa inuu si weyn madaxweyne Deni ugu taageeray barnaamijkii hanaanka doorashooyinkii qof iyo cod, xilli markaasi ay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland ay ka hor yimaadeen berigaas. Laakiin Jabiye waxa uu ka mid ahaa dadkii garabkiiyo gaashaanka u noqday Siciid Cabdulaahi Deni si ay doorashadaasi ugu hirgasho. Laakiin waxaa dad badani leeyihiin abaalkii Jabiye galay Deni ma gudin haddii uu golaha wasiirada ee uu Jabiye doonayo uu ka soo dhex muuqan waayo. Laakiin yaa ka mid ah shakhsiyaadka aadka loo yaqaano ee golaha wasiirada loo saadaalinayo inay ka muuqdaan? Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Deblax oo ah xildhibaan gobolka Mudug ah, gaar ahaan degmada Jariiban ee laga soo doorto. Waxaana la sheegay inuu haatan isku diyaarinayo inuu banneeyo ama uu iska casilo xubinta kursiga baarlamaanka ee uu haatan ku fadhiyo, iyadoo la leeyahay xilka wasiirka haddii uu helo kursigan dee dastuuriyanba uma ogola. Marka taasaa waxay keenaysaa in xildhibaankan haatan golaha wasiirada ee madaxweyne Deni uu aad dadka loo filayo uu ka mid yahay, isaguna uu ku dadaalaya haddii uu xubintaasi helo inuu goob ka banneeyo kursigaasi. Gablax ayaa lagu tilmaamaa shaksi waqti xaadirkaani si xooggan uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi ku wajahan Puntland.
Gablax sidoo kale waxa uu 5-tii sane ee lasoo dhaafay inteeda ugu badan uu ahaa mid ka mid ah xubnaha mucaaradkii ugu waaweynaa ee Siciid Deni. Dad badani waxay xasuustaa inuu wakhti iyo dhaqaaleba ku bixiyey sidii Siciid Deni booska loogu saari lahaa. Waxa uu mar isku sharaxay, inkastoo uusan si dhaba u shaacin ama uu doonayo xubnihii baarlamaanka ee dowladdii Soomaaliya ee heer federaal, laakiin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka hamigoodii u hor istaagay Siciid Deni, islamarkaana ku guuldaraystay inuu ka soo noqnoqdo baarlamaanka markaasi Soomaaliya ama dowladda federaalka. Waxaana markaasi sii xoogaystay khilaafkii isaga iyo Deni. Balse mar dhexe ayaa ninkani oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan Puntland waxa uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada, dabcan golaha baarlamaanka Puntland ay raahdee. Madaxweyne Deni ayaa la rumaysan yahay inuu markaani uu aruursanayo ama uu beegsanayo ama uu golihiisa wasiirada rabo inuu kusoo daro dabcan siyaasiyiin aad u diidan ama aad uga soo horjeeda Villa Soomaaliya, taas oo muujinaysa halka ay kala marayaan Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Gablax iyo siyaasiyiin kale oo dowladda federaalka ka soo horjeeda ama Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah ay xilligaani u cad ama ay rajo weyn ka qabaan inay golaha wasiirada ee Puntland ay ku soo biiraan. Aan ku soconna shakhsiyaadka kale ee markaasi isna cadcad. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahda magaciisa Jaamac Cali Warsame. Ninkaasi waxaa adeer u ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana la sheegay in ninkani uu ka mid yahay dadka rajada fiican ka qaba inuu kursigaasi ay ku soo baxaan, islamarkaana isku hallaynta fiican ku qaba inuu golaha wasiirada ee Puntland ka soo muuqdo. Warar madax bannaan waxay sheegayaan in Jaamac Cali Warsame loo badinayo inuu noqdo wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo ay jiraan shakhsiyaad beeshiisa ah oo raadinaya iyaguna xilkaasi, haddana waxaa isagu taageero xooggan uu ka helayaa madaxweyne ku-xigeenka iminka, horeyna u ahaa wasiirkii duulista hawada iyo garoomada ee Puntland, waa ninka la yidhaahdo dabcan Cismaan Lugatoor ama Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana arrintan aad ugu dadaalaya in markaasi la magacaabo ninkaasi xilka wasiirka duulista hawadana. Horey ayuu u hayay Lugatoor, haatan dabcan ka mid ah dabcan ama ah idhaahdee madaxweyne ku-xigeenka Puntland, horeyna wasiir u soo ahaa. Madaxweyne Deni maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in markaasi uu shaaciyo golihiisa wasiirada. Waxaa xogtaanu helayna ay sheegayaan in xubno horey golaha wasiiradii hore ka mid ahaa qaybtood laga yaabo inay dib u soo laabtaan. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa soo muuqan doona xubno cusub oo siyaasadda Puntland qaybtood laga yaabo inay ku cusub yihiin, kuwana xukuumado hore xilal ay ka soo qabteen ama xukuumadihii Deni ka horreeyey. Waxaana xilligaani aad loogu dhegtaagayaa shakhsiyaadka soo bixi doona oo markaasi lagu cabiri doono xukuumadda Deni noocay noqon doonto, iyadoona laga cabirayo habba rakaabka la socda ama xukuumaddaasi ka tirsan. Ma waxbaa ka bedelnaan doona kuwii 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo dad badani ay aaminsanaayeen inay ahaayeen shakhsiyaad madaxweynaha marka ay noqoto dabcan galaangalka shacabka caqabad ku ahaa, islamarkaana dad badan ay ku eedeyn jireen in madaxweynihii iyo shacabka ay iska hor keeneen? Haatanna madaxweyne Deni oo doonaya inuu 5-tan sano 5-tii sane uga duwanaado, in uu waxyaabihii 5-tii sane ka xumaaday uu haatan dabcan uu dhayo ama uu wanaajiyo, ayaa waxaa la filayaa inuu iska ilaaliyo waxyaabo fara badan oo uu horay u soo sameeyey xilligaani. Waxaana ka mid ah in markaasi ismada uusan xilligaani golaha wasiirada uu door ka siiya ama uu aragti kala wadaago, in ay markaasi qayb kasta isimada qaybtood waxay ku dadaalayaan inay golaha wasiirada ay ku helaan boosas muhiima ama boosaska ay dadku u yaqaanaan eeda, halka kuwo badan oo la filaya inay Deni xilligii xulista xildhibaanada iska soo horjeedeenna aysan taleefanka Deni iyo kooduba uusan isgelin. Waxaana la filayaa kuwaas inaysan helin kuraas fiican, maadaama madaxweynuhu uu cidduu xulanayaba uusan kala tashanayn, maadaama iyaguba ay horey uga diideen xubnihii baarlamaanka. Marka madaxweynuhu horey ku caqabad ugu noqday, waxaa leeyahay haatan jaanis buu ku haystaa. Si kastaba, madaxweyne Deni xukuumadda uu dhisanayo waxaa la sheegay oo xogtu aynu helaynaa in uu ka rabo xubno kala shaqayn kara kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu mar kale ama waqti kale oo saddexaad uu isku dayayo inuu raadiyo, ayadoona golaha sanadkan oo dad badani leeyihiin dadaal ka xoog badan kuwii hore ayuu ku bixin doonaa inuu Villa Soomaaliya tago, inkastuu isagu shaacay. Laakiin saansaanta muuqata waa mid muujinaysa in madaxweyne Deni Uu mar kale isaga oo Puntland awooddeeda iyo dhaqaalaheedaba huwan uu Villa Soomaaliya kula tartamo Xasan Sheikh iyo siyaasiyiin kale oo u hanweyn inay kursigaas ku fadhiistaan, kuwo hore ugu soo fadhiistay iyo kuwo aan weligood fadhiisanna ay ku jiraan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa sheekadeenna ama warbixinteennan. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiinna. Kulankeennan kan xiga, nabadgelyo.